بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanada Toon, Dhimbirriyaale iyo Ballay Ciise. Ujeeddada kormeerkan ayaa daaranaa dardargelinta diiwaangelinta dalka ka socota, sidii deegaanadaasi ay ugu baraarugsanaan lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta. Bulshada deegaanadaasi ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley, guddoomiyaasha tuulooyinka, haweenka degmooyinkaasi iyo odayaasha deegaanka. Waxaanay ballan qaadeen in ay ka faa'iidaysan doonaan muddada kaadhka codbixintu ay socoto, islamarkaasina ay isdiiwaan gelin doonaan.
Waxaa markaa waalidiinta dhammaantood iyo reer Dhimbiryaalaan ka codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan, waayo isdiiwaangelinta dadkii meeshaa ka soo baxa waxaa lagu saleeyaa xataa waxbarashada inta macallin la siinayo. Maalmo dhowtaa siminaar ku jiray ayaa waxaa lay dhiibay Salaxley, degmooyinka deegaamada oo dhan baa lay dhiibay. Saa waxaa ku qoran tuulo walba inta qofka ka codaysay iyo tirada ardayda ayaa wax lagu qiimeynaya.
Waa idin soo dhaweynaynaa, 100% baan idin soo dhaweynaynaa. Kaarkana waa doonanaynaa, waana qaadanaynaa, muwaadilnimona waa muujinaynaa.
Deegaanka codkiisuna uu badan yahay, dee abaabulkiisa iyo arrinkiisuna wuxuu u badan yahay xagga dawladda mar kasta, oon aanu xaggaasun baan u yeelanaa. Marka waxaan mase wasiirada iyo maaragtay waxda wafdida meesha maraysa degmada ka socotaba, waxaan dawladda ka socotaba, dee waxaan maaragtay aan ka codsanaynaa aan dee in ma garanaysaa xaggii waxbarashadii, xaggii biyihii, xaggii ma garanaysaa waxa weeyaan goobihii, xaggii caafimaadkii, dhan kasta dee baahida way taallaa. Meelka intaasoon carabka mariye midna meesha kama aha. 100% waxa weeyaan waynu ka faa'iidaysanaynaa. Dawladduna way nagu qiimeynaysaa. Qof walbana waxaa lagu qiimeynaya codkiisa lagu qiimeynaya, waxa meesha ka yaalla iyo deegaanka meesha yaalla lagu qiimeynaya. Lagu qiimeyn maayo dergado meel ka taagtaagan, dad baa lagu qiimeynaya, dee dadkii baa la doonayaa.
Waxaanu ugu baaqanaa dadweynaha ku dhaqan Balli Ciise inay dhagaha u furaan, inay isdiiwaangeliyaan, dadkii aan hore isku diiwaangelin inay kaadhka qaataan.
Kaarkan ha la qaato codaynta. Deegaankan waa deegaan aada ballaaran oo wanaagsan oo ballaaran, aada ballaaran, laakiin hawshiisa aad bay haddana hoos dhiciisa aad buu u jiraa.
Annana waad noo baahantihiin, annana waanu idiin baahannahay. Waxa weeyaan waanu diiwaangelinta waanu u diyaar baanu nahay, waanu u soo baxaynaa sanduuqa, waanu rag iyo dumar madaxaanu ka nahay.
Qof walaba jaaniskaagu markuu joogo ka faa'iidayso. Haddii aynu nahay koonfurta Hargeysa, waxa berigii hore waynu isgaranaynaa, riwaayadaynu u haysanay qofkii dabeedna orod baynu markii dambe ku gaadhi weynay. Waxaan leeyahay nin walowba maantaad jaanis haysaa, haddaad caafimaad qabto qaada kaarkaaga, calaacalka dambe iska daa.
Qofka kaadhka haystay qofkaan kaadhka haysan isku mid maaha. Haddii shirkadaha ay tahay oo kale, kaadhku waa muhiim, meel kasta waa ku muhiim. Kaadhkaa qaata baanu idin leenahay aad iyo aad. Wasiirkana aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa.
Deegaanka Dhimbiryaale waa deegaan aada u ballaaran, waa deegaan qadiimi ah, waa deegaan markaad qaryadda eegto aada u ballaaran.
Tii diiwaangelinta dee diyaar baanu nahay, balla way leedahay taasi laba male, ilaa Ingiriis iyo ilaa maanta diyaarun baanu unay. Ilaahay baanu waa ka xaaraanay, maantana diyaar baanu unay qabaal iyo qoysba.
Caaqil Cabdiqaadir Jaamac Cawaale oo la hadlay dadka deegaanadaasi ayaa ku booriyey in ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasina ay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan leeyahay maasha Allah, ilya cawribada aada cid saaka magaalo intaa leego intaasoo qofi ka soo baxday dee mama jirtaba. Deegaan saaka ayla tartamayaaba horta ma jiro. Waxaan leeyahay ta labaad ee aynu ku guulaysanaynaana waxa weeye inaynu kaarhka qaadanno oo istirisaan oo haweenka iyo ragga nin waliba qof waliba dib isugu noqdo oo cidda aan kaarhkaa qaadan dee layidhaa hebel muu qaadan oo ka daba gashaan aynu kaarhkaa qaadanno. Qof walowba cibaadayso, waxaad doonayso waad helaysaa. Haddaad cibaadaysato ood salaadda Ilaahay tukataan, qof waliba wuxuu doonayo wuu helayaa. Waxaan idin leeyahay taasina waa inoo ballan.
Waxaa loo socday, loo soo baxay, loo wareegaya waa sidaynu kaadhkeenna u qaadan lahayn. Kaadhku waxa weeyaan imaka halkan waxaa sheegaysaa in biniaadanka dacbashiisu soo dhamaatee.
Meesha la doonayo wax laga qabtay, marka doorta wax laydin qabto, waa in horta loo geeyo populationka ku nool iyo cidda ku nool oo qiimeyn laga hayo dhaba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo dhegaystay tabashooyinkii ay soo jeediyeen dadka deegaanadaasi, waxa uu sheegay in ay baahiyahaasi.
Diiwaangelintu waxay muhiim u tahay Somaliland oo dhan, waxay muhiim u tahay deegaankan iyo degmadu ku yaallo, waxay muhiim u tahay qofka muwaadinkaa. Somaliland waxay muhiim ugu tahay dee muwaadinimadaadaad ku caddaynaysaa. Maalin dhaweyto wasaaradda waxbarashadu waxay xayeysiisay oy dadweynaha u sheegtay inay hayso deeq waxbarasho oo farsamada gacanta jaamacad lasoo baranayo. Shuruudaha waxaa ku jirtay waa inaad muwaadintay. Sidii aynu sheegnay, maanta doorashadii dee uma soconay, waxaynu u soconnaa diiwaangelin. Muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay Somaliland oo dhan u leedahay waxaa ka mid a horta aqoonsigii baa ka soo baxaya. Berigii hore dadku wuu is wada yaqaano, wuu yaraa, laakiin marka lasii bataba dee Somalilandna wuxuu muujinayaa tiradeeda guud iyo dadku intay aadna waa kuu faa'iido. Degmadan Salaxley iyo degsimadan aynu joognee Dhimbiriyaalana dee muhiimadda uu waddanka kale uu leeyahay buu leeyahy. Inamadu ha ogaadaan beri dhow xitaa hablahu inay odhan doonaan horta aan ku garta qofkaa tahaye kaadhkaagay tustee. Markaa horta baalku muhiimadiisu ilaa halkaasay tegaysa.